Laakiin waa wada satal, wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelya ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhiga social mediaha ama dadku sheegaan. Warka ayaan la qaadanin, wixii commissionka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Commissionka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waxa weeye Jaabir Cabdiraxmaan Yuusuf. Doorasho muddo dheer baa la sugaya, waa run, muddo 7 sana baa la sugaya in 13-ka Nofembar la soo gaadho. Ugu dambeyn waa la joogaa maanta, waana maalin weyn. Qof kasta farxad buu samaynaysaa, qof kastoo Somalilandara farxad buu samaynaysaa. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu nabad ku codeeyo, dilo fiican ku codeeyo, wanaagna ku codeeyo insha Allah, khayrna rajeeyo insha Allah.
Waxaa weeyaan kii soo baxaaba waa inankeeni, dalkana innagaa leh, inamaduna waa inamadeenni. Innaga intaasaa xaq laynoogu lahaa, waynu bixinna. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cumar. Waxaan ugu jiraa inaan dee codkayga si xora u dhiibto, ma garanaysaa? Xusbiga dee anigu aan doonaya inaan ugu rido, haa, ma garanaysaa? Marka saakad waxaan anagu nimi 6dii, imika wataa shaqadii naloo bilaabay, halkaasaan doonaya inaan ku codayno.
Wallaahi waxaan u arkaa waddankiyo ammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo qof walba codkiisa xoroo xalaalo uu bixilayo, aana cidna si riixriixayn, qof walba halkuu soo galo uu ka gelayo.
Waxa weeye shaqo wanaagsan bay qabteen, system wanaagsan bay sameeyeen. Aad iyo aad baan u hambalinaya guusha iyo gobnimada madaxweynaha qaranka ayaa iska leh suuro geliyey iyadoo dhinacaa dagaalka ka socdo inuu maanta haddana doorashadii qaranka dalka qabto, masiirka ummadda inuu qabto. Guushaa waxaa iskale madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka iskale. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka ayaan halkan ka salaamaya oo ka hambalyaynayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda qiimaha iyo qaaliga ah ee goob kaste iyo meel kastaba danahooda ka hormariya danaha bulshada. Marka hore iyagaa salaanta koowaad leh. Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii wasaaradda beeraha ama Cajab, iskuulkii Cajab ee Berbera. Waxaanu u nimi labadii xalay aanu halkaa u soo istaagnay aanu codkayaga dhiibanno, taasoo aanu xaq u leenahay, nahay muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Dhammaan intan dalka ka warhayo iyo gobolka aan joogaba waxaan warka ku hayaa inay si nabada u socoto, inay si degan u socoto, inay si wanaagsan u socoto, inay si guula u socoto. Waan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, waan u hambalyaynayaa komishanka qaranka, waan u hambalyaynayaa dowladda oo rool weyn ku lahayd, waan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka. Nabad bay noogu socotaa. Si gaara anigu waxaan ugu suganahay magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Waa magaalo xadaariya. Waxaad moodaaba inaan doorasha socon. Dadku si nabada oo wanaagsan bay kayuuga ugu jiraan. Qof xitaa kor u hadlayaa ma jiro, buuqu ma jiro, wanaag baa jira. Marka farxaddaydu saaka lama qiyaasi karo, alxamdulilahi rabbil.
Jawi aad u nabada oo farxada oo reynreyna oo aan cunfi lahayn, oon cunfi ku jirin ayay ku codaynayaan. Laakiin Berbera waxay kaga duwan tahay in gelinka dambaba aan la isla gaarayn oo uu dhammaanayo, kuyugu dhammaanayo bay u eg tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo halkan ka tartamay sanadkii hore, 2 sano ka hor, doorashadii golaha wakiilada iyo maanta labadaa doorashaba waxaan eegayaa in laba doorasho. Marka waxaan filayaa doorasho aan cunfi lahayn oo la isku faraxsan yahay oo dadku uu dareenku wada gaadhay inay dhici doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Alxamdulilah, maanta si fiican bay doorashadii uga socotaa gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Dadkana waxaan leenahay nabad ku codeeya, waxaanu leenahay u adkaysta kiyuyada, nabad ku codeeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa nabadgelyada caamka ah na siiyey. Dhammaan gobolka Saaxil waxaa ka bilaabantay codbixintii, gaar ahaan degmada Berbera. Si fiican oo nidaamsan oo qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa. Caqliguna nabadgelya weeyaan insha Allahu.
Guud ahaan gobolka Saaxil si wanaagsan oo nabadgelyaa buu uga bilaabantay maanta codbixintu. Dhammaan goobaha sanaadiiqdii way wada gaadhay iyo howlwadeenadii komishanka doorashooyinka ee ka shaqaynayay iyo ciidamadii nabadgelyada sugayeyba meel kasta way gaadheen.
Waxay u socotaa hadda oo ay saacaddu tahay 8dii oo rubuc dhiman, si wanaagsan bay u socotaa. Goob walba, dhowr goobood oonu soo marrayna, shaqadu way ka socotaa. Marka waxaan guud ahaan ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Saaxil in si nabadgelyo ay u codeeyaan, kuyuuga iyo nidaamka ay noo ilaaliyaan.
Waa marka labaadee waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland oo saaka u soo baxay munaasabad aad iyo qaali u ah, waa doorashada madaxweynaha iyo axsaabta qaranka. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa codbixiyaha soo kal lahay ee ilaa saaka halkaa taagnaa ee u samray. Waxaan kaloo si gaara aan u hambalyeynayaa intii ka soo shaqaysay, xisbigii doonaanba ha ahaadaane, ee u suurtagelisay muwaadinku inuu guto waajibkiisa. Waxaan doonaya inaan ina xasuusiyo in maanta caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo Somaliland. Waxaa la eegayaa in Somaliland labadii shay ay ku caanbaxday ee nabadda iyo dimuqraadiyadda doorashada ahaa inay sidii ay ugu caanbaxday u dhaqangelisay iyo in kale. Sidaa aawadeed, qof wal oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo nidaamka iyo nabadda iyo habusocodka doorashada ayaan farayaa.